Kadib markii hay'adda qaran ee ka digta halis wadareedka ee hoos tagta Wasaaradda Gargaarka, Maareynta iyo Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ay shaacisay in goobo ka tirsan Puntland ay ku soo wajahan tahay duufaan xooggan, ayaa waxaa warkaasi beeniyey maamulka Puntland. Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Puntland ee markaa magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano HADM ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in ay waxba kama jiraan tahay wararka ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku saabsan duufaan kusoo wajahan Puntland. Guddoomiyaha hay'adda musiibooyinka Puntland ee HADMA, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Ceerow, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaysan garanaynin halka ay dowladda Soomaaliya ka keentay warkaas oo ah mid aan waxba ka jirin. Cawil Yuusuf Ciise, wararka Sahal Cable TV.